Macadka Umma Center oo ah macad ku yaala magaalada Columbus, Ohio, laguna barto Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada Islaamka, ayaa soo bandhigay arday aada u yaryar oo ay bareen Qur-aanka Kariimka xifdiyeyna. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen arday la baray higaada tarbiyada Islaamka iyo sheekooyin aada u wanaagsan oo la xiriira dhinaca diinta. Barnaamijkan waxaa qayb ka ahaa waalidiin, macalimiin iyo weliba asxaabta kala gedisan ee ayagu aada u daneeya in caruurtooda ay bartaan diinta Islaamka. Barnaamijkan waxaa soo dhaweeyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay iyo kuwii ka hadlay, waxayna ku taageereen macalimiinta iyo waalidiinta in arintaasi lasii laba jibaaro, laguna dhiirigeliyo waalidiinta kale in ubadkooda ay ku tarbiyayaan diinta Islaamka, maadaama la joogo wadan qurbaa loona baahan yahay in ilgooniya lagu haya caruurta. Barnaamijkiina waxa u dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan aabbayaasha, hooyooyinka, waalidiinta, ardada, macallimiinta iyo qof walbo marti ah oo maanta meeshaan ku marti qaadan, waxaa si gacmo furan idinkugu soo dhaweynayaa xafladdan qalinjebinta ah ee lagu taageerayo ama lagu taakuleyn doono ama lagu baraarujinayo ardayda Soomaaliyeed ee dhameeyey farbarta luuqadda Carabiga iyo laba arday oo ardaydaas ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka ah dhameeyeen biidni illaahi tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maadaama meeshaan aan maanta iskugu nimaadnay idinkoo dano kaloo gaara ama waxyaabo kaloo gooni ama shaqooyin leh, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo fadliga uu leeyahay meel dikriga Ilaahay lagu xuso, meelaha dikriga Ilaahay lagu xuso meel ka mid ah in laiskugu yimaado. Taasna waxay rabaa in idinkugu xasuusiyo xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim sakiina waxafathum almalaa'ika wakhashiyathum alraxma wadakara Allahu fi man cindah." Xadiidkaas oo ka sugnaaday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo micnihiisu yahay qowm ka mid ah qoomamka iskuguma yimaadaan ama kuma kulmaan meel ka mid ah guryaha Ilaahay ama guri guryaha Ilaahay ka mid ah, kaas oo ay ku xusayaan Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa ama ay isku xusuusinayaan xusuusinta Ilaahay subxaanahu watacaala, ilaa afar shay. Afartaas shay kan ugu horeysa, malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa hareereysa, Ilaahay raxmadiisa ayaa kusoo degta, malaa'igta ayaa hareereysa, Ilaahay raxmadiisa kusoo degta. Kan ugu dambeeya oo ugu fadli badanna waxaa weeye wadakara Allahu fii man cindah. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba uu ag joogo ayuu magacyadooda ku sheegaa. Marka dhammaan ardada iyo waalidiinta sharafta leh oo maanta xafladdaas kasoo qayb galay, waxaan rabaa inaan idinkugu tahniyadeeyo tahniyadaas insha Allahu tacaala. Intaas kadib ma kusii dheeraan dooni insha Allah, programka hore u geli doonaa. Waxaa isku dayaa luuqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga inaan isku wado, maadaama xoogaa dad ajnabiga ay nagu jiraan, marka si labada qeyboodba ay uga faa'iidaan insha Allahu tacaala. Haddaa hore usii galno, waqtigoo nagu yar awgiis, mar walboo laiskugu yimaado xafladahan ama xafladaha la mid ah ee islaamiga ah, waxaa munaasabadahan oo kale noogu habboon inaan ku furfuranno aayadaha ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana noo akhrin doono arday ka mid ah ardayda dugsiga, ardaygaasoo lagu magacaabo Sulaymaan Berry insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Xafladdan maantay aan ugu dabaaldegayno ardadeena dugsiga oo qaybna qur-aanka dhammaystay, qaybna carabiga dhammaystay, hingaada, akhriska iyo qoraalka labadaba ka dhammaystay madrasada Umma Center ee Columbus, Ohio. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaan runtii soo dadaalay, waqti badan ku bixiyey inay ardadoodu ay meel fiican gaaraan, qaarkood qur-aanka dhammeeyaan, qaarkood muxuu ahaa qur-aankii meel fiican u marayo, hingaadii iyo akhriska soo dhammeeyeen. Madarasada iyo horumarkeeda iyo taabagalkeedana qayb weyn ka ah ayaa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar kasta waalidiinta waad mahadsantihiin, macallimiinta sidoo kalena aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta carruurtaana arkayno horteena fadhisa, soo diyaariyey, la dadaalay, waqtiga geliyey, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib madrasadeena Umma Center, alxamdulilah, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku mahadsan. Waxay iskugu jirtaa qayb qur'aanka iyo qayb macada oo ayagana ardada in badanoo ka midna qur-aanka dhameeyeen lagu baro Islamic studygii iyo duruustii kale ee diinta islaamka, si ay u noqdaan dad ka dhisan labada qaybood, qur-aankiina soo bartay, Islamic studygii iyo waxay mataqaanaa adduunka kula socon lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudi lahaayeen, ay isku difaaci lahaayeen, ayagana sidoo kale barhayo. Ayagana insha Allahu tacala waa arki doonaa qaybo badan oo ka mid a oo halkaa noogu soo bandhig noogu samayn doona, qaarkood luqal carabiya ku hadlaaya, qaar axaadiis noo soo jeedin doona, qaar lecture soo jeedin doona iyo muxuu ahay wax qaybo kala duwan. Ayagana macadkooda iyo macallimiintoodana sidoo kale waa mahad celinaynaa. Maantay marka insha Allahu tacaala halkan waxaa fadhiya 27 arday oo dhammaysay akhriska iyo qoraalka luqadda carabiga oo kitaabka qur-aanka meel kastoo laga soo bixiyo maantay muxuu ahaa si taa u akhrinaya. Ilahay baa ku mahadsan dadaalkooda, kadibna waalidkii iyo macallimiinta la soo dadaalay iyo laba arday oo qur-aanka dhammaystay.
Waxaan leenahay dhammaan inta ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin, culimmadana sharafta badan, waalidiinteenna rag iyo dumarba, dhalinyarada, muxuu ahaa, ardayda, dhammaantiin waa idin mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Jazaakum Allahu khayran. Xafladahan iyo kuwo mataqaanaa waa kuwa laiskugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan. Meelo badan baa dadku tagaan, laakiin saan oo kale markay tahay waxa weeye waa meel Ilaahay subxana wataala lagu dhowaanayo, meel Ilaahay subxana wataala lagu raaligelinayo, kalaamkiisa lagu kor yeelayo, muxuu ahaa, ardadii dadaalaysana lagu garab istaagayo. Inta isku soo hawshay, inta qaybta ka qaadatay, inta mataqaanaa garab nagu siisay, adinka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن طلاب في معهد الأمة، قسم اللغة العربية، حيث ندرس القراءة والكتابة والخط والتعبير والاستماع والقراءة المجودة. بدأنا هذا البرنامج قبل 4 أشهر وقد استفدنا كثيرا والحمد لله. And I'm one of the students in معهد الأمة in the section of Arabic language. And we started this program around 4 months ago, where we learn the reading, writing, and communication in Arabic language, and also tajweed. And أود أن أدعو الطالب عبد الله بري, and he's gonna do إن شاء الله a lecture about Prophet Musa alayhi salam, story of Prophet Musa alayhi salam in Surah Al-Qasas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Brothers and sisters, esteemed guests, and fellow students, I welcome all of you to this wonderful occasion. Today, inshallah, we'll have the honor to explore the beautiful story of one of our most noble prophets, whom we all know, Prophet Musa alayhi salam. One that will benefit us, encourage us, and motivate us to engage in actions that make us better Muslims. The story of Prophet Musa alayhi salam and Prophet Shu'aib's daughters is mentioned in the Quran in Surah Al-Qasas, verses 23 to 27. It starts off when Prophet Musa fled from Egypt after unintentionally killing an Egyptian man who was oppressing one of his people. After being advised to leave Egypt, Prophet Musa ran and sought refuge in the land of Madian, where he encountered the daughters of Prophet Shu'aib. Prophet Musa, fatigued, exhausted, and thirsty from his journey, arrived at a well in Madian. وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِنَ النَّاسِ يَسْقُونَ. It was there that he saw a group of men watering their sheep in front of a well, causing bunched up traffic. وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ. While two young girls were standing further away from the well and men, not watering their flock, but patiently waiting.
So Prophet Musa, being curious, approached them and asked, Ma khatbukuma, what's the matter? Why are you girls waiting while the others are busy watering their herd? They answered by saying, قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ الرِّعَاء. The young girls then explained that they would not water their flock until the shepherds finished and the crowd dispersed, as they were modest and did not want to mix with the men. They also explained to the noble prophet that their father was very old, Shaykhun Kabir, and he did not have the physical capacity to do any physical labor of any kind. Feeling compassion for them, فَسَقَى لَهُمَا, Prophet Musa took it upon himself to water their flock. ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ. After quenching the thirst of the animals, he rested in the shade and called out to Allah for help in his difficult situation, saying,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماضة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. The Messenger of God sallallahu alayhi wasallam said, faith is a few of 70 divisions, the best of which is to say La ilaha illallah, there is no God worthy of worship but Allah. And the lowest is to remove harm from the road, and modesty is a division of faith. According to the hadith and verses that Abdullahi recited, we can infer that those two women were modest even at the time of need. My brothers and sisters, hijab is a part of our deen. It is something that Allah has prescribed us to do. It is not a choice, but it is an obligation we have to abide by. The hijab differentiates us Muslim women from any other woman in the world. It is a means for us to speak, act, and dress in a way that is beautiful to Allah subhanahu wa ta'ala. And most importantly, it helps define our worth by our intellect, our character, and our being, and not just for our beauty. Jazakallah khairan.
And now I want to call At-Tullab Najad Hashi and Nusayba Ali and Abdul Malik Muhammad. And inshallah, they're going to do a small story about Sharif and the old man.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد شريف من المدرسة يسرع في المشي ويحمل حقيبة لكتبه ليصل إلى البيت قبل موعد الغداء، وكان معه صديقه هشام.
Sharif came back from the school while walking fast. He was carrying his books in his bag so he can arrive before lunch. His friend Hisham was with him.
وفيما كان صائرين رأى شريف شيخ كبير يجور بيدين مرتعشتين عربة عليها صناديق وأكياس كثيرة، ويقف بين وقت وآخر يجفف عرقه ويلتقط أنفاسه.
When they were walking, Sharif saw an old man. The old man was struggling to drag a cart with heavy luggage. He made frequent stops while wiping his sweat. Sharif felt empathy for the old man.
تأثر الشريف لمنظر ذلك شيخ كبير، فقال لصديقه: تعال يا هشام نساعد ذلك شيخ فالحمل ثقل عليه. قال هشام: أعفني يا صديقي فإني علي موعد هام لألعب مع أصحابي.
Sharif saw the old man struggling and suggested that they should help him. On the other hand, Hisham rejected the offer and said he had an appointment with his friends.
The moral of the story is to help someone who is in need or struggling with something, because Islam also encourages it and Allah can reward you for it in a bigger and better way.
Ilaahay baa mahad iskale, lilaahi alxamdu min qablu wa min bacd. Waxaa kale oon mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan, hadday yihiin wiilasha iyo hadday yihiin gabdhaha intaba. Waxaa kale oon mahad celinaynaa Macallimiinteenna sharafta leh oo ka soo shaqeeyey carruurteenna inay wax bartaan, Macallin Cabdirasaaq uu kow ka yahay, intii aan arkayay waqtigiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba geliyey inuu carruurta wax baro, iyo macallimiinta kale oo la shaqeynaya intaba. Waxaa kaloo mahadcelinaynaa waalidka wanaagsan oo xilligaa qabowga ah yimid, waxaa weeye xafladda ka soo qayb galay, carruurtoodii keenay, waqtigoodii geliyey, hadday tahay markay carruurta wax baranhayeen iyo hadday tahay xafladda intaba, xoolahoodii geliyey, macallimiintana garab u noqday. Idinkana jazaakum Allahu khayran. Carruurta wax baranaysa oo lagjarada quruxda badan jeedinahayay ama qur-aankaas quruxda badan akhrinayay, iyagana waa mahadsan yihin. Intaa haddaan mahadda uga soo gudbo, waxaad ogaataan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisu inay tahay shayga ugu qiimaha badan oo ruux ibni aadama uu barto. Ma aha ruuxa baranaya keli ah, waalidka xataa ilmaha qur-aanka baranhaya waalidka ugu qiimaha badan buu noqonayaa aakhare marka la tago. Walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruuxa jannada intii la geliyo oo bilad sharaf la siiyo inuu odhanayo xaggay ka timid biladan, oo la odhanayo ilmahaagii aad qur-aanka kula soo dadaashay wey. Gabadha kula dadaasha ilmaheeda qur-aanka ama ninka kula dadaala ilmihiisa qur-aanka, waxaad ogaataa inaad sababtaas ku heli doonto janno insha Allahu tacaala. Arrin marka fudud ma ah. Waxaa kalood ogaataan ambiyada la soo diray adduunka loo soo diray, wixii lala soo diray ugu wanaagsanaa waxa uu ahaa cilmiga iyo qur-aanka dadka inay baraan. Wax kale lama soo dirin, adduunyo lama soo dirin, tiknolojiyo kale lama soo dirin. Keliya Nebi Maxamed waxaa lala soo diray iyo ambiyadii ka horreysayba diinta ay loo soo dhiibay inay dadka baraan. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Waa muhimatu alambiyaai warusul. Waa shaqada ay hayaan macallimiintu, waa shaqada ugu fiican oo ruux ibni aadama uu qabto. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka adduunka jooga oo dhan marka la isku daro, dadka ugu khayr badan waa dadka qur-aanka dadka bara waay. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Waxaad ogaataan marka inay tahay shaqo aad iyo aad waxa way u sarreysa, shaqo kasta oo ibni aadamka qabaanna ka sarreysa, ruuxa qabanhaya iyo ruuxa uu qabanhaya iyo ruuxa ku taageera intana Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo weyn ayay waxa weye ka leeyihiin. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed markii uu la hadlayay waxa uu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waxaadan aqoonin baa lagu baray, waxa la baray waa qur-aanka. Fadli weyn baa Ilaahay ku siiyey. Wax ruuxa ibni aadamka la siiyo waxa ugu weyn waa qur-aanka kariimkaa weeye. Sidaa darteed ruux walba waxa weye ilmihiisa juhdi ha geliyo. Ruux walba inta aad geliso unbuu noqonhayaa ajirka aakhare aad ku leedahay, adduunka midhaha aad goosatana intaa un bay noqonaysaa.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this unique opportunity to be here today. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us witness many of these in our lifetime. MashaAllah, congratulations to every one of you. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. لماذا أتعلم اللغة العربية؟ Why do I study Arabic language? This is the question that every one of us needs to answer, we students. So for me, I think I will say أتعلم اللغة العربية لأنها أو لأن تعلمها واجب علي وجوبا عينيا وكفائيا. So I study Arabic language because it is obligatory for me, and it's obligatory individually and communally, collectively. Meaning, Arabic language is obligatory because every Muslim has to learn Arabic language. When I say you have to learn Arabic language, it doesn't mean that you have to speak or you have to understand it. You read in Surah Al-Fatiha, that's Arabic language.
You saying La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Subhanallah, Alhamdulillah, that's Arabic language. So you have no choice but to speak Arabic language because it is a means of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. And I say kifa'iyya, kifa'iyya, it means communal, it's collective. It means if some of us are not vast in Arabic language, they're not eloquent in Arabic language, they're not deep in Arabic language, then we won't be able to teach one another. So some of us have to be there to learn more of Arabic language so that they will be able to pass it around. So that's the meaning of our communal and also the meaning of individual. So it means individually and collectively, Arabic language is obligatory.
Waxaan rabaa insha Allah inaan u mahad celiyo waalidiinta madrasada oo runtii barnaamijkan quruxda badan qayb kasta uu yahay muxuu ahaa sameeyey oo nuu gacansiiyey, oo haddii ahaan lahayd qurxinta, haddii ahaan lahayd nidaaminta, haddii ahaan lahayd cuntada la keenayo, haddii ahaan lahayd macallimiinta garab istaagooda, mar kasta haddii dugsi la joogo iyo haddii la joogo xaflad iyo haddii aan barnaamij leenahaba na garab taagan, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Runtii la'aantoodna muxuu ahaa barnaamijyadan aan samaynayno nama suurta gasheen. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Halkaan aan ka sii wadno, aan muxuu ahaa iskaashanno. Haddii cunuga iyo ardaydu waxay soo baxayaan marka waalidka iyo macallinka iyo madrasadu iyo ardaygu insha Allah iskaashadaan oo ay isla shaqeeyaan oo isku ma taqaannaa iska warqabaan, ayaa cunuguna meel gaaraya, ardayduna qur-aanka baranaysa, waalidkuna ku farxaya, macallinkuna sidoo kale ku farxaya. Waxaan rabnana aan helaynaa insha Allah. Marka macallimiinta ha la garab siiyo.
Wax farxad laa ka dhacay waalidka, macallimiinta, maasha Allah, maamooyinka. Waalidka laba maahan, hooyooyinka dadaal gaar ay bixiyaan oo ay mudan yihiin in lagu ammaano oo ay aabbayaasha kaga fiican yihiin. Runtii inta badan maamooyinka dadaalka ugu badan wada oo ubadkooda iyo ilmahooda jecel inay dugsiga keenaan. Waxaad horta ku xisaabsantaan xadiidkan Nebiga sal ly slam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka barta iyo kii dadka bara, isagoo barta haddana dadka usii gudbiyo bara. Arrintaas guul weyn weeye. Xadiidkaas ku bishaaraysta dadka ilmahooda qur-aanka barayo. Macallinka keliya maaha waxa qur-aanka baraya dadka. Hooyada soo qaadaysa oo ilmihii soo kallahinaysa oo soo nadiifinayso, musqusha geynayso, maaragtay, cunno soo siinayso, usoo labisayso, gaari kusoo qaadayso, qabowgaa soo baxaysa, ayadoo laga yaabo inay shaqo ka timid ama daalaneyd oo xaloo dhan cunno u karinaysay. Ilaahay ajarkaas waa u xisaabayaa, jannadaad ku gelaysaan insha Allah. Waana laynii sheegay fadaa'isha ku soo aroortay qur-aanka iyo ka shaqayntiisa. Marka horta arrintaas xisaabta ku darsada oo niyeysta markaad ilmihiina soo qaadaysaan iyo markaad carruurta qur-aanka baraysaan oo dugsiga geynaysaan oo ka soo qaadaysaan oo dadaalka ku bixinaysaan inaad ku jirtaan waddadii jannada, inaad haysaan yaa waddadii jannada inaad haysaan. Arrintaas ogaada. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna, bi nabi sal ly slam.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotisku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.